Horta Siciido, article 9 article la yiraahdo oo Geneva Convention diplomatic relation, xiriirka oo ayaa qeexaya.
Mandera.
Dal wuxuu eryi karaa diblomaasi, ama safiir ha noqdo ama yani xilal kale ha haayo, waa eryi karaa iyadoo aanan xataa, wuxuu leeyahay qodobkaas, aanan la justify garaynaynin oo la eri karaa haddii uu ama dembi galo, haddii uu, maxaan ku irahdaa, dalkaas danihiisa ka hor yimaado, waa la eri karaa. Laakiin wuxuu leeyahay hab iyo system loo maruu leeyahay. Waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye, dalku wuxuu leeyahay wasaarad khaarijiyuu leeyahay. Wasaaraddii waa in ay yani xukuumaddu ka dalabtaa arrinta uu ninkaas diblomaasiga ama safiirkaas in laga dalbo in la hor keeno xukuumadda, iyada oo ficiladii uu galay la hor keenayo, iyadoo proofskii, cadeymaheedii ay leedahay la keenayo. Xukuumaddu markaas ay ka doodo, markay ka doodo ay gaaraan go'aan, ma garata? Kadib go'aankaas ay u gudbiyaan madaxweynaha, go'aan markaas oo wada dhan oo dowladdaas oo wada socota ay ka gaarto, saasna uu maaragtay qofkaasi loo yiraahdo waxaa tahay qof aan laga rabin Soomaaliya, persona non grata waxa la yiraahdo. Taas habka in loo maro waa yay tahay xaqiiqada marka la rabo in si sax loo maro.
Hadda waxbaa qaldanaa isleedahay?
Laakiin ma loo maray? Ya.
Hadda waxbaa qaldan.
Hadda waxbaa qaldan. Waxaa qaldan in uu xukuumadda ay marka ugu horeyso wasiir ka mid ah wasiirada uu soo jeediyo mooshinkaas, uu keeno, uu yidhaahdo dalka waxaa meel uga dhacay ninka oo danjiraha oo hebel iyo hebel hebel la yidhaahdo, ciladaasuu sameeyey ama dalka dantiisii ka hor yimid ama waxaas oo fal fiican oo dhaqanka ama diinta Islaamka ka soo horjeedo, dhaqanka Soomaalida ku xun. Wixii marka la keeno, xukuumadda waxay leedahay marka inay ka doodo, markaas kadibna go'aan gaarto, go'aankeedaas ay u gudbiso madaxweynaha, saasna marka uu noqdo go'aan dowladeed ee aanu noqon.
Hadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maba is arkaane.
Isma arkaan. Haddii taas waa waxa iyadoo is arkin, haddana waxaa la rabaa in la ilaaliyo wadajirka dowladnimada ay muujinay. Laakiin haddii Waa dhegaystay cajaladda.
Cajaladda waa dhegaysata, soo maha?
Cajaladda kama hadlayna, cajaladda
Maya, cajaladda waa wax dhanay hadda justification ka ah oo loo
Ha ahaato justificationkii. Waxa waxaan ku iri qodobka wuxuu leeyahay without justification la eri karaa qofka oo diblomaasiga wuxuu ka soo horjeedaa danta iyo maslaxadda ummaddan. Waa la fiiriyey, waa la qiimeeyey, caddayna laga keenay, waa la eri karaa. Lagama hadlayo maxaa loo eriya ma aha, laakiin waxay tahay procedureka la maray, ma garat?
Ee qaldan.
Ah, qaldan. Prime ministerka keliya inuu yidhaahdo waa eriyey, mana soo noqonayo, dalka ka bax, madaxweynaha uu yidhaahdo ma eryi kartid, maxay muujinaysaa? Khilaafay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa dowladnimada in meel looga dhacay. Waxay muujinaysaa in mas'uuliyad aanay meesha ka jirin oo aanay muuqanin mas'uuliyad. Waxaasoo dhan ay muujinaysaa. Waxaan ka hadlaya taas laakiin ma aha maxaa loo eriyey, ma garat? Haddii uu waxaas ku hadlay, councilka ma la keeno, councilka may ka doodaan? Councilka 26 wasiir oo mas'uuliyiin ah meel cidlaha ma isku raacaya? Waa maya. Marka la keeno, go'aan ka wada qaataan, documentigii la keeno, la faafiyo, faafinta rasmiga oo madaxweynaha faafi la yidhahdo. Markaas madaxweynaha hadduu diido, xukuumadda dhihi karto madaxweynuhu waa naga diiday, laakiin xukuumadda go'aankaas noocaas socos ka gaartay, waa inuu baxaa marka ninkaas.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.